Okay, mheshimiwa, waxaan ku sugannahay magaalada la yihahdo Mwingi. Waxaan hadda ka soo baxnay shirkii laamaha ammaanka ee u dhexeeya labada county, Garissa iyo Kitui County. Adiga waxaad ka mid ahayd madaxdii Garissa County oo shirkaasi ka qayb galay. Waan la soconnaa waddadan 2da maalmood soo dhaafay aad ba jaam badana ka taagnaa, ciriiri culeys badana ka taagnaa. Marka bal noo soo koob waxyaabihii maanta shirkaasi Nguni loogu qabtay, waxyaabihii ka soo baxay bal haddaad noo sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay, alxamdulilah, oo inta dhib oo na soo gaaray. Horta dhib yar ma ahayn. Waxaa markaan danta nagu qasabtay inaan annaga isku imaanno, madaxda Kitui, madaxda Gaaris, inaan fariisanno, arrimaha ammaanka aan ka hadalno. Maxaa yeele waxaad jidka hadda ku rafaadsan ama magaalo kastoo ka ganacsado waa annaga, meel kastoo waan joognaa. Maalinta Arbacadii waxaa la dilay wiil yar oo 14 jir ah, si xun loo dilay. Ka horena dagaale way sii socdeen oo herders-ka, dadka xoolaha raacaan oo geelka dhaqdaan, iyo waxaa ishayeen nimanka meesha degan magaalada. Dagaal baa dhacay, toddoba nin ayaa laga dilay. So wixii sidii socdoo dowladdiina ay war ka haysay, arrimihii ku dhex jirtay. Maalintii Arbacadii wiil 14 jire jidka lagu soo dilay meesha magaalada Ukasi. Reer Kitui ay soo mudhaaharaadeen, maxaa yeele cunug yar 14 jir xanuunkiisa aad bay uga danqadeen, annagana waan ka danqanay. Si xun baa gaarihii loo dhagax tuuray, gaarihii waddada way mari waayeen. Waa Wednesday, waa maantoo Khamiis oo gaari soo bixin. Hadda saan arkaysiin wingaan taaganahay, halba soo socdo ma leh. So waxaa danta noo geysay inaan fariisanno, cidda laga dilay cunuga yarnaan tacsiye u geyno, oon pole dhahno, oon reer Kitui ayagana pole aan dhahno, oon sameyn xirgeyno. Shalay dukaamihii Soomaalida laheyd dhan ayaa la galay oo xoolihii laga dhacay. Xalay hataa dadka guryahooda way baryi waayeen, waxay jiifteen jeelkay naf ka dooneen. Taas waxay ku tusinay amni darrada waa wax aad iyo aad u xun. Dadkan waan isdhex degannahay annaga. Waxaa noo muhiima horta inaan ammaan helno. Waxaana meesha nooga baaqa inta muuqaalkan fiirsani hayso, arrimihii hadda waan xalinay, alxamdulilah. Wayna ku mahadsan yihiin leadershipka Kitui County iyo Garissa County governorhena iyo county commissioner. At least xaalka hadda ma xumo, arrinta waa yar qabowday. Tacsiyada waan geynay maamada cunuga dhashay 14 jirkana waan u tacsiyeynay, pole baan dhahnay. Toddobadii nin oo magaaladan Kitui laga dilina ayagana pole waan dhahnay. Nimankii cunuga yar soo dileen geelkooda la hayay. Ninka geelka lahaa hadda wuu isu soo bixiyey, asagana cidda magteeda wuu siiyey cunuga laga dilay. So taas waxay ku tusinaysaa horta xaalka inuu hadda xumeen. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in hadda waddada ay furmi doonto, gaariyahana mari doonaan, because waddadan dad badanaa maraan, dad xanuunsanaa maraan, becsharadii hadda istaagtay. Waanu hadda Mwingi joogaan, dheesho caana geel si hal dheesho caana geel ma yaallo, because geelkina lama hayo, gaariga caanaha keenayna wuu cararay, wax kastoo naftiisuu la cararay. So waxaan inta ooga baaqay inta meeshan iga dhegeysanayso, tafadhali sana, markaan annaga aan social media aan wax kusoo qorayno horta aan ka fiirsanno, because haddaan Soomaalinahay, haddaan Muslimnahay, meel kastaan deganna waddankan. Dadka aan la dhex degannahona waa dad ayagana noo baahan, annagana aan u baahannaho. Aan ka fiirsanno arrimahaas iyo hadallaheenna aan soo gelinahayno media iyo qoraalaha aan meelaha soo gelinahayno. Let us preach peace. Amni darrada ma fiicno, ruux kastaba wax buu ku waayni markii laisku dhaqaaqo. Waad aragteen labadan dhaar dhibka aan marnay. Intaasaan hadda meeshan u joognaa, alxamdulilah, hawshii waan soo koobnay. Faataxadana soo maray, inta dambe inuu Ilaahay hagaajiyo, insha Allah.
Maasha Allah, aad waa mahadsanta, mheshimiwa. Lakin ugu dambeyn, baryahan oo la socotaa aaladda la yihahdo TikTok, dhalinyarada aad bay u badan yihiin, hadallo aan munaasab ahayn ayaa halkaasi ka soo gudbiyaan. Adigana maadaama xildhibaan dhalinyaro aad tahay, dhalinyaradii aad matasho, waxaan rabaa inaad si khaasa dhalinyarada khaasaan isticmaasho aaladda la yihahdo TikTok inaad baaq u dirto, aad fariin u reebto, waayo dhibaatadan hadda maanta lala kulmayo marka laga tago waxyaabihii Garis iyo Mwingi ka dhacay, hadallada qaar oo baraha bulshada laga faafiyey ayaa kiciyey dhibaatadan. Maxaa u baaq leed dhalinyarada?
Horta annaga haddaan nahay reer Gaaris, ilaa u naxariista wiil baa nagala dilay last week.
Wiilkaas ninka daliila hadda lama hayo, wuu maqanayo. Xamaasadaas oo Gaaris ka jirto iyo middan oo reer Kituina isku imaad.
Waxaa weeye xildhibaanad Umulkhayr iyo weliba xildhibaanadii kale ee maanta ee halkaa tegay iyo weliba barasaabka magaalada Gaarisa midka Gutey, dhammaan waxaa si weyn maanta loo gorfeeyey oo looga hadlay colaadda ka taagan Soomaalida iyo weliba Mukaambada. Maanta kulan waxaa dhacay aanan caadi ahayn oo si fiican markaan loo garnaqsaday dhibaatada meeshay ka imaanaysa, dadka geysanayana aad baa loo falanqeeyey. Ugu dambeyn waxaa la isku afgartay in mataqaanay amniga la wada shaqeeyo. Amniga cid kasta ayay mataqaanay dan ayay u tahay. Dhibaatadan haysata annaga Soomaali markaan nahay, marka Soomaali tuulo aysan deganayn wadamada Africa maba jirtaba. Kenya keli maha, Kenya tuulo aysan deganayn malaha, oo Tanzania waa la mid, oo Uganda waa la mid, oo Zambia la mid. Waa tuulo degow, meel tuulo ah cidla haddaad tagto qof Soomaaliya uu tegi joogo. Marka qofkeena Soomaaliga marka dhagax tuur ma bilaabi karo, dhagax tuur ma bilaabi karo. Hadduu dhagax tuur bilaabo, isagana dadkiisa duurka ku jiro yaa baaba'ayo. Marka waddadii la xiray ee dhibaatada ka taagnayd waa laga fadhiistay, waa la isxaal wareystay. Kadibna waxay noqotay marka in Soomaalida ay dhahaan dadkii dhibka gaaray, "War raalli ahaada, raalli ahaada, waddada mataqaanaa inoo fura, dadkii dhibaatada geystay xaggaa ka geystay iyo xaggaa ka geystayna ha la soo qabto, kuwii Soomaalida laayay ha la soo qabto, kuwii nimankan igana laayay ha la soo qabto, intaa mataqaana ha la keena sharciga." Waa sharci cid ka weyn mataqaanaa malaha. Ma garan kartaan cunug yar oo 14 jir ah oo la dilay oo si xun loo dilay? De kii asaga waxaa kasii horreeyey Gaaris askarigii uu dilay ee madaxa mataqan xabadda kaga dhuftay, madaxa aad arkayseen muuqaaladiisa baraha bulshada soo geliyey. Toddobadii nin, saddex nin oo kasii horreeyey, wiilkii mataqan habeen hore isna ninkii lagu dilay oo dhaawaca asna soo gaaray khatartaha. Waxaa dhacay dhowr beri gudahooda, waxaa dhacay waxaanan caadi ahayn, dhowr iyo toban qof ku dhawaad yaa dhimatay. Waxaasoo dhanna waxay ku imaatay dad baraha bulshada isticmaalo oo si khaldan wax u gudbiyo. Waa carabka, waa seef. Hadda xilligan la taagan yahayna, mar allaaliya markii aad wax ku hadasho, markiiba dhibaatada meel kastay tegaysaa. Marka halkaasi xaaladdu hadda iyo horta Kenya mataqan iyo maraysaa, inaad la socotaan yaan ugu talagalay oo muuqaalka idiin soo gudbinay, waayo dhibaatada markay bilaabtay waa idiin soo sheegay, waan kasoo hadlaynay. Maanta oo la fadhiyeyna mataqana waa kan idiin soo gudbiyey. Hadda oo lasoo gabagabeeyeyna iyadana mataqana muuqaalkii xildhibaanad Umulkhayr iyo hadda ka hadlaysa.